Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane oo ku sugnaa furimaha dagaalka ee deegaanka Moori Iri ayaa dadka degan halkaasi iyo ciidamada macawiisleyda kula dardaarmay inay iska dulqaadaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Dadka degan Moori Iri ayaa ah dad u diyaarsan in ay la dagaalamaan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, maadaama in muddo ah ay dhibaato ay ku hayeen. Gudoomiyaha iyo saraakiil ciidan ayaana dadka shacabka ah kula shaaxeeyay xarumaha ganacsi, ayagoona iskugu soo baxay kana muuqatay dadka shacabka ah farxad, maadaama cadowga dhibaatada ku hayay laga dulqaaday. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaana dowladda federaalka, steedka iyo hay-adaha caalamkaba ka codsaday inay Moori Iri ay la soo gaaraan goobo caafimaad, waxbarasho, maadaama dadkani ay u baahan yihiin inay helaan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bini'aadamka.
Meeshan waa tuulada Mooro Iri, waa ujeediin, waa deegaamadii mar dhow la xoreeyey oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey, nabaddiidka ahay. Si nabadgelyahan ku joogna waa arkaysiin saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan dhammaan waa joognaa. Meeshan waa la baabi'iyey, nimanka nabaddiidda baabi'iyey, wax horumara kama jiraan. Ceelkaas biyaha bisaa ka jira oo si nabadgelya lagu cabo. Markii horeetana dadka ay ku dhibaatay jiraan, wax waxbarashaa kama jiraan, goobo caafimaad kama jiraan. Caruurta waa taas hadda goob waxbarasho haba yaraatee ma jirto, mana u asaasno, ayagana wax ma bartaan. Cunaqabateyna in muddo haysay. Waxaan ka codsanayaa goob caafimaad iyaduna male haba yaraatee. Adiga 80 kilomitir waxay noo jirtaa degmada Maxaas. Qofkii xanuunsada mase qofkii maxaan kuu sheegaa umulusadii waxay jirtaa, maxaan kuu sheegaa, qofkii haweenkii foosho waxaa loo qaadaa 80 kilomitir meel noo jirta. Haba yaraatee meel ka sokayto umuluso joogto goob caafimaada ma jirto. Waxbarashana horaan uga hadlay, amnigooduna 100% waayin. Waxaan ka codsanayaa dadka kala duwan oo amba jaaliidaha mase hay'adaha mase dadka u danqanaa dadkii hadda dhalinyarta ahayoo shabaabka soo yaryaraayoo soo koray waa kuwaan. Haddii waxay qabtaan mala marba haddii waxbarashayna aadayn, waxbarashana u diyaarsaneen, waxbarashana ay fahmi karin ba muddo 15 sana meeshaan nimanka nabadiidka ay ka talinayeen, waddaday qaadaan waa la iska qiyaasi karaa haddaan laga wicino waddo wanaagsan loo wicin. Marka soo dhowaada. Waxaan salaamayaa marka horeeto deegaamada hadda la xoreeyey dadka ku nool waa inay ka faa'iidaystaan ciidamada ay la shaqeeyaan, ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii military yihiin, hadday danam yihiin, haddii nabad sugid yihiin, hadday gorgor yihiin, ciidamada magacyada kala duwanle waa inay la shaqeeyaan, waa inay soo dhoweeyaan, waa inay formation kala shaqeeyaan, waa inay amniga kala shaqeeyaan, waa inay xodda kala shaqeeyaan, qaybaha kala duwan kala shaqeeyaan. Ciidamadii aniguna madaali doono mar kastaba waa garab taagannahay, meel kasto iyo meel kasto ay joogaanna waa uga daba tegaynaa hadduu Allahu yiraa. Waxaan bogaadinayaa dadka reer Tardood, dadka reer Moori Iri. Deegaamo badan oo maxaan kuu sheegaa la mid ahayn ay ka wanaagsan yihiinaa jira sida 100%. Deegaamadaasna waa isgaraanaana inay dadka dhinac istaagaan, ay dantooda ka fikiraana loo baahan yahay.